Alxamdu lilaah rabi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Walaalayaal, khudbaddii baynu dhegaysanay, sheekhuna jawaanib badan buu inagala hadlay, jazaahu allahu khayran. Hadday tahay xaggii sakaatulfitriga oo ay tahay zako ku waajibaysa marka bisha Ramadaan dhammaato, waa inagala hadlay. Waxaanay ku waajibtaa qof kastoo muslima, siduu inoo sheegay, inuu bixiyo ama laga bixiyo, ha ahaado mid yar, ha ahaado mid weyn, ha ahaado mid lab ama ha ahaado mid dhadig, ha ahaado mid miir qaba ama ha ahaado mid waalan. Shakhsi kasta sakaatulfitriga in laga bixiyaa oo muslima waxa waa mid waajiba wey. Shakhsi kastaoo muslim ah in sakaatulfitriga laga bixiyaa waa waajib. Waxayna ku waajibaysaa Ramadaan in laga afuray bay ku waajibaysaa. Ma waxay ku waajibaysaa marka qorraxdu dhacdo maalintii Ramadaan ugu dambaysay, mise waxay ku waajibaysaa marka waagu dilaaco subaxa ciidda? Culammadu laba qowl bay taa ka leeyihin. Ahlucilmiga qaarkood waxay leeyihin waxay waajibaysaa marka qorraxdu dhacdo maalintii Ramadaan ugu dambaysay ayay waajibaysaa. Ahlucilmiga qaarkoodna waxay leeyihin maya, waxay waajibaysaa subaxa ciidda marka waagu dilaaco, fajru saadiq ayay waajibaysaa. Maxaa ku dhismaya? Waxaa ku dhismaya ruuxii soo gaadhay xilligaas, laakiin xilliga dambe aan soo gaadhin oo intaan waagu dilaacin ka hor dhintay, sakaatulfidriga ma ku waajibtay mise kuma waajibin? Haddii la yidhahdo maqribkay ku waajibtaa, qorax dhaca maalinta ugu dambaysa Ramadaan, waxay noqonaysaa waa ku waajibtay. Haddii la yidhaahdo kuma waajibtee, waxay ku waajibtaa waagu markuu dilaaco, fajru saadiq bay waajibtaa, waxay noqonaysaa muu soo gaadhin fajru saadiq, waaga dilaaciisi ma soo gaadhin, idan kumay waajibin. Marka sakaatulfidriga waa in markaa lagu dadaalaa. Raashinka ayaana laga bixiyaa, quutulghaalibka ah oo aadka loo isticmaalo ayaa markaa laga bixiyaa. Marka raashinada inoo quutulghaalibka ee dadka badankoodu ay isticmaalaan ee ka cunto dhigtaan ayaa laga bixinayaa, dadka baahan baana la siinayaa. Ruuxuna ciddii asalkiisa ah oo uu ka isiran yaho, waalidadii ah, aabbihii, hooyadii, awow, ruma, ayeeyo, ciduu biyihiisii yahay oo wasiirtiisii uu yahay ma siinayo. Cid isaga faraciisii ah oo isaga ka farcantay iyagana ma siinayo. Asal iyo farac lama siiyo. Cid adiga kaa isiran oo biyahaagii noqonaya iyo cidaad ka isiran tahay oo aad biyihiisii noqonayso, geestay doonaan baa ka yimaadaan, labadaa qolo lama siiyo. Ciddii kale ee baahan waa la siin karaa, walaala ha noqdaan, qaar walaala dhaleen ha noqdaan, adeer ha noqdo, ilma adeerra ha noqdaan, yacni qaraabada cidday doonaanee kale ruuxu waa siinayaa. Waa inaanu ahaynun cidu markaa waxa weeye yacni isagu uu ka isiran yahay ama isaga ka isiran waa inaan ahay. Waayo ciddii nafaqadiisu isaga ay ku waajibayso sida xaaskiisoo kale ma siinayo. Sida jamaahiiru ahlicilmi ay mareen waa saas yadaa weeye. Walaalayaal, taa waxaa inoo sheegay sheekha ayaa inoo sheegay oo zakaatulfitrigi waa inagu baraarujiyey. Waxaana ugu fadli badan subaxa ciidda in la bixiya ugu fadli badan, waana inta aan marka waxa weeye salaadda la tukan karo. Man addaaha qabla asalaati fa hiya zakaatun maqbuula, waman addaaha bacda asalaati fa hiya sadaqatu min asadaqaat. Kii guta zakaatulfidriga intaan salaadda la tukanin ka hor waa zake maqbuulo ah, ayaa xadiiska nebigu sheegaya calayhi asalaatu wasalaam. Kii bixiya zakaatulfidriga marka salaadda ciidda la gutay dabadeed waa sadaqo sadaqooyinka ka mid ah, bimacnaa fadligii badnayd ma helaayo, laakiin wujuubku waa ka dhacaya. Hadday ruuxa wakhtigaa ka dhaafto ka warran oo maalintii ciidduba ay baxdo isagaan bixin, jawaabtu waxay tahay ogaan inuu u dhaafiya uma bannaana, waa ku dambaabaya. Haddii laakiin ay dhacdo inuu dhaafiyo oo ogaan u dhaafiyo, waa inuu toobad keenaa oo dembigaa ka toobad keenaa. Mar labaadkana waa inuu xaqii masaakiinta iska bixiyaa, waa qaan lagu leeyahay, fa daynullahi axaqu an yuqdaa. Hadduuba macduur ahaa oo wakhtigan ama uu ilaaway.
Ama waxa weeye markaa meel cidla iyo wax la mida ku qabsatay, wuxuu cid kula xidhiidhay iyo waxba aanu haynin, maalku waa leeyahay laakiin maalkii lama joogo, meel buu islaha waad ka gaadhaysaa, ma dhicin, cidlay ku qabsatay. Xaalka noocaasa wuxuu noqonayaa macduur inuu yahay, laakiin marka ugu horraysa uu awoodo inuu bixiyo ayaa waajib ku noqonaysa. Marka taasina sidaas. Ciidda waa in layska jiraa sida sheikhuba inoo sheegay, jazaahu allaahu khayran. Waxyaalaha dembiyada ah ee dad fara badani wakhtiyadan ku dhacaan, qaar waxay sameeyaan khamaaro, qaar waxay sameeyaan balwado, qaar waxay sameeyaan inay iska haystaan dhallinyaro badan sida la sheegay, waa sida la yidhi, oo bannaanada loo baxo. Ma naqaan waxay sameeyaan, laakiin waa arrin xun. Dhallinyaro yacni aan maxaarim isu ahayn ee gayaan isu ah inay isla baxaan oo markaa bannaanada isla tagaan iyo ayga, arrinka noocaasi fasaad buu daaran yahay iyo xumaan. Ha yidhahdaan annagu xumaantii weynayd samayn mayno, laakiin kollayba xumaan waa ku jiraan, dembi waa ku jiraan, oo zinada weyne inay dhacdo keliya xumaanta ma aha. Waxa ka sokeeya ee hadday tahay isdhexgalka, hadday tahay isla khaali noqoshada, hadday tahay waxa weeye yacni waxyaalahaasoo dhami waxay noqonayaan markaa dembiye ka sokeeyay noqonayaan. Xumaanta weynna waa sababi karaan, oo waa dhici kartaa dembi ka weynna inuu ka yimaado, waa ka iman karaa. Marka ashyaada waa in aad iyo aad looga taxadira laysaga jiraa, waa in Ilaahay laga baqaa. Dadka qaarkood camalkoodii Ramadaan oo dhan ay samaynayeen waxay khasaareeyaan maalinta ciidda lama dhaafto, dembigay wuxuu dabaalanayo. Qaar baaba salaadaba ka tagaa, bal muxuu tabcaday? Ruux markaa shaqaysanayay oo Ramadaantii dadaalayay, hadday tahay soon, hadday tahay taraawiix iyo qiyaam, hadday tahay cibaadaad kale, hadday tahay sadaqaad, haddana markay noqoto maalinta ciidda laga yaabo wax alla wixiiba inuu tacab khasaar sameeyo. Waa arrin aad iyo aad u xun, waa in laga taxadira, aad laysaga jiraa. Waa in camalka wanaagsan ee lala yimi la dhaqaalaystaa, lagu fara adaygaa, inaanu kaa khasaaroomin la isku dayaa. Walaa takunuu kaalatii naqadat ghaslaha min bacdi quwatin ankaatha. Yacni waxaa jiri jirtay gabadh reer Maka ah oo doqon ah baa jirtay. Gabadhaasi waxay caado u lahayd maalin kasta waagu markuu beriyo ayaa waxay bilaabi jirtay inay markaa xadhig tidicdo ay soohdo. Maalin oo dhan bay soohdaa. Casar gaaban markay noqotay dib u furfurtaa, firirig firirig firirig, halkay ka bilowday ku celisaa. Ilahay Qur'aanku ku sheegay: walaa takunuu kaalatii naqadat ghaslaha min bacdi quwatin ankaasa. Taasoo kale ha noqonina, oo bimacnaa waxaa shaqaysateen sida gabadhaasi markaa wixii ay tidicday ay markaa maalin kasta marka casar gaaban ay noqoto ay u furfuraysoo kale ay u khasaaraynayso oo wax u tidcanna aanu jirin, shaqala'aanna aynay hayne markaa ay maalin walba shaqaynayso, saasoo kale ha noqoninoo camalkii aad samayseen dib ha u burinina. Haddii qofku camal saalixa uu la yimaado, camalkii saalixa haddana buriyo, dee wuxuu ka dhigan yahay saasoo kale ayuu ka dhigan yahay. Marka waa in camalka saalixa la ilaashadaa, Ilaahayna laga baryaa qabuulka iyo inuu ka aqbalo. Hays odhanni haddaad acmaal wanaagsan la timaado ilaaba ilaa yacni kuwa naarta laga xoreeyaa tahay, ilaaba ilaa ahlu jannaad tahay, haddaad sidan ku dhimaato jannaad gelaysa, hays odhan. Umuuruhu gacanta Ilaahay bay ku jiraan. Alqabuul min Allah, aqbalaadda Ilaahay baa haya. Haddaan ogaan lahaa sujuud qura in cimrigayga layga aqbalay, haddaan ogaan lahaa, la tamanaytu almowt, geeri baan jeclaysan lahaa. Asxaabtii qaar baa odhanaysa, laakiin waxaanan isku hubin si yaqiinoo hubaal ah sujuud qura in layga aqbalay ma hubo. Waa bayna alrajaa waalkhawf. Geesna waa rajaynayaa ruuxu Ilaahay raxmaddiisa, geesna waa baqayaa. Marka cabsidaa iyo rajadaasuu ruuxu dhex yaallaa. Marka Ilaahay waa in la baryaa. Xanuunnada la sheegaayo Ilaahay ina gees mariyo, Ilaahay inaga ilaaliyo, dadka muslimiinta uu hayana Ilaahay ha ka qaado. Baryada Ilaahay aan badinno, aan sadaqaadka iyo ku dadaallo waxyaalaha wanaagsan. Hal tunsaruuna wa turzaquuna ila biducafaa'ikum baa nebigu yihi sala allahu alayh wasalam. Miyaa laydinku arsaaqayaa oo laydinku gargaarayaa kuwiinna ducafada a mooyaane, ma cid kalea laydinku gargaarayaa oo laydinku arsaaqayaa?
Dadka masaakiinta iyo dadka dacafada ah iyo dadka shaqola'aantu hayso, waxa weeye waa in aad iyo aad looga warhayaa, waa in la tabantaabiyaa. Waxay markaa ka qayb qaadanaysaa yacni kurubaadka iyo dhibaatooyinka inuu Ilaahay naga qaado ayay markaa ka qayb qaadanaysaa. Marka taana ixsaanka waa in lagu dadaalaa oo waxa weeye markaa dadka baahan in markaa la daryeelo waa in lagu dadaalaa. Waxaa jira qaar markii horeba iska baahnaa, waxaa kaloo jira qaar shaqooyinka hadda ka xidhan yihiin ayaa jira. Marka dadka shaqeeya ama ladan waa inay ka warhayaan dadkaas waxa weeye baahan ee duruufuhu marka ay haystaan. Xaaladda noocaasa waa in aad iyo aad looga warhayaa. Xanuunada jira taxadirkeeda waa in lala haadaa. Waxaad mooddaa dadkeennu taxadir wax la yidhaahdo iskuma dayayaan. Waxaad arkaysaa kuwii waaweynaa iyo kuwii yaryaraa mid walba sida la ysu dhex qaadayo. Carruurihii xataa guryaha markaa laguma markaa ilaalinayo. Tobannaan carruur baad arkaysaa oo afka saa isugula jiraan. Bal mid keliya hadduu xanuun soo qaado, Ilaahay ma qadaree, imisuu qaadsin karaa? Ilmo weliba guri buu ka yimi, xanuunka gurigii buu geynayaa. Xanuunkana waa xanuun si khatara u faafa. War carruurihii ma xataa in la celiyaa la awoodi kari waayo. Qofka weyn waxaaba dhici karta inuu is yidhahdo iska yara bambaani ama wax xidho ama ka yaro durug marka ayaa dhici karta. Iyagu waxa weye haddayna afka saa isula gelin uma ahaba. Carruuraha waa in la ilaaliyaa. Oo carruurahan bannaanada maraya gooraan goor ahayn baa la iscilkaambin doonaa. Carruurahan marka waxa waa in la ceshadaa, waa in guryaha lagu ilaaliyaa. Xanuunku inooma dhaadhacsana. Meelaha kulamada aad iyo aad waa in loo taxadiraa, waa in la kala durkaayo tabaacudkii lala yimaadaa. Xanuunkani si khataruu u faafaa. Yani waxa weeye waa xanuun yacni markaa dhib badan, siduu u faafayaana ay sahlan tahay. Qofkii isagoo xanuunkiiba qabaa ayaa laga yaabaa tobaneeyo maalmood in wax alla wax ka muuqanaya aanu jirin, ya wax calaamaadoo ka muuqanayaaba aynay jirin ayaa dhici karta. Xanuunkiina waa sidaa, waana gudbinayaa. Marka asbaabaha waa in la qaataa. Afxidhku wuxuu ka mid yahay sababuhu ka mid yahay. Dadka qaarkood marka sababaha lala soo qaado waxay odhanayaan Ilahay baan tala saaranaynaa. War tala saaradku Ilaahay la tala saaranayo qalad baa dadka qaar ka fahmay. Tala saaradka Ilahay la tala saaranayo waxaa la socotaa in asbaabtii la qaato. Muxuu ninkii nabiga ku yidhi sala allahu alayh wasalam: yaa rasuul Allahi, acqiluha ama atawakkal? Hasha miyaan xidhaa mise Ilahay baan u tala saartaa? Nabigu muxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: icqilhaa fatawakkal, xidhna Ilaahayna u tala saaro. Mu odhan marka hasha iska sii daayo Ilaahay tala saaro. Ya waxba xadhig ha ku xidhin, xadhiggu waa sabab. Marka sababtii in lala yimaadaa diidi mayso waxa weeye tawakulka Ilaahay la tala saaranayo, markaa ma diideyso. Labadii waa in la kulmiya, tawakul bay noqonaysaa, tawakul ma noqonayso haddii sababta laga tago. Yacni waxa weeye niman reer Yamana ayaa waxay ahaan jireen qaar marka xajka yimaada yaxujuuna walaa yatazawaduun, fa ida aatow Makata sa'aluu nnaas. Waxay ahaan jireen yacni qaar markaas sahayla'aan soo xajiyay ahaan jireen. Waxayna odhan jireen Ilahay baan tala saaranaynaa oo mutawakiliin baanu nahay, sahayla'aanna waa ku soo xajiyeen. Maka markay yimaadaan bay dadka baryi jireen. Ila qofku markuu gaajoodo joogi maayo, hadduu yaro adkaysto, yaro adkaysto, yaro adkaysto, marka dambe dee waxa weeye waxay ku kalifaysaa inuu dadkii wax weydiisto. Ya markaasaa Ilaahay wuxuu soo dejiyey aayadda ah: watazawaduu fa ina khayra zaadi taqwa. Sahay qaata, sahay la qaato taqwada ugu fiican. Marka asbaabtii waa in lala yimaadaa, waa in marka waxaa la yska ilaaliyaa waxyaalaha xanuunku ku faafayo la kala fogaadaa. Gacanqaadkii maadaama la yidhi xanuunku waa ku faafayaa, ruuxiina isagoo xanuunkii sida aanay ka muuqanayn calaamaadkiisi, taxadirku wuxuu ku jiraa markaa in laga fogaado oo aan gacanqaadkan la yska dhaafo. Dadka qaarkood weli waa ku indha adag yihiin inay gacanqaadkii sidii u wadaan. Qaar baaba waxay ku leeyihiin miyaa musaafaxada laynoo sharciyay ilaa hadday dhibi ka imanayso? Ya oo axaadiista nebiga u noqo. Xadiiskii Muslim saxiixa ku soo wariyey muxuu sheegayey? Nebiga waxa u yimi qolo markaa la baayactamaysay baa waxaa ku jiray nin reer Daa'if oo judaam qaba. Kuwa kale nebigu waa gacan qaadayey, baycadana sidaasuu markaa kaga qaaday. Isaga ma gacan qaadin nebigu sala allahu alayh wasalam. Ninkaas wuxuu yidhi: irjic faqad baayacnaak, halkaa ka noqo waa kula baayactan, bimacnaa baycadu halkaasay kuugu timiye, halkaagaa ka laabo. Waa xadiis saxiixa, Muslim baa saxiixa kusoo wariyey.
Marka asbaabtaa loo baahan yahay in lala yimaado. Allah muxuu yidhi: khuduu xidrakum. Mu'miniintii lama odhan iyo nebiga iska tala saarta Ilaahayoo idinkoo iska faramaran gaalada la kulma, ya ama salaaddiina iskaga tukada sidaa marka kale u tukan jirteen. Salaatulkhawf baa la sharciyey. Markaasaa la qolona gaadhka ha gasho, ya labadii ciidan baa isu muuqda, salaaddana xilligeedii waa soo galay. Salaatulkhawf maxaa loo sharciyeeyey? Qaybna waa gaadh, qaybna waa tukanaysaa, nebiga la tukanaysaa. Taxadirkii baa la amrayaa. Nebigu sala allahu alayh wasalam kaana yalbasu la'mata alxarb, dirica dagaal ku xidhan jiray nebigu sala allahu alayh wasalam. Waxaanu ahaa sayid almutawakkiliin, cid Ilaahay tala saarata ka ugu mudan buu ahaa. War asbaabta waa in lala yimaadaa, gacanqaadka waa inaad joojisaan inta xanuunkani jiro, iyadoo laga taxadiraayo xanuunka. Waa in la kala fogaadaa, waa in la kala durkaa, waa in af xidhka markaa waxbaa lala yimaadaa. Dad baaba u qaba afka in la xidho markaysaa inay tahay ceebba. Ya yani waxa weeye tan noocaasi waa mid qalada, in waxa weeye markaa la xidho weeye mar kasta oo meelaha kulamadee lagu kulmayo la yimaado, oo waxa weeye laba faa'iida ku jirta. Waa midda koowaad ee qofkan laftiisa xanuunkii waa ka ilaalinaysaayo, yacni waxa weeye waa sabab asbaabta ka mida, Ilaahay baa xanuunka haye. Waa midda kale, hadduuba xanuunku ku jiro oo aanu iska warqabin, yacni waxyaalihii ka baxaayey ee dadka kale uu xanuunka qaadsiin lahaa bay difaac uga tahay, oo dadkii inaanu dhibin oo xanuunkii qaadsiin, ila isagu iskama warqabo goorta xanuunku ku yimi, isagaan iskama warqabin baa dhici karta xanuunku inuu ku dhacay. Ya taasay markaa ka ilaalinaysaa. Marka sidaas aawadeed waa in afxidhka lagu dadaalaa meelaha kulamada marka la imanayo oo lagu kulmaayo. Carruurahana waa in aad loo ilaaliyaa. Wakhtiyada ciidda waxaa yimaada isdhexgal fara badan baa dhaca. Sidaas aawadeed waa in marka dhaqdhaqaaqa la yareeyaa. Dadka qaarkood safarray sameeyaan iyo socdaallo, socdaalladaa iyo safarradaas waa inaan lagu kicin oo lala imanin. Waa in marka waxa weeye guryaha lagu sugnaadaa, waa in la joogaa, yacni waxa weeye waa in la kala durkaa. Meelahan marka waxa weeye aadka dadku ay ugu buuqsan yihiin waa in laga fogaadaa, ama maqaaxi ha noqoto, ama meherad ha noqoto, ama marka waxa weeye meelo kaloo la isugu yimaado ha noqoto. Aad iyo aad waa in loo taxadiraa. Yacni salaadda waxaa la soo jeediyey in guryaha lagu tukado, waana dhacday saxaabadii nebiga sala allahu alayh wasalam cid ka mid inay guryaha ku tukadeen. Salaadda ciidda uma sharti aha jamaaco, umana sharti ahaa in dabadda loo soo baxa, uma sharti ahaa. Ruuxu isagoo gurigiisa jooga ayuu ku tukan karaa. Haddii cidi la joogto, yacni ubadkiisiiyo xaaskiisuu tujin karaa oo uu la tukan karaa, salaaddii waa ku ansaxaysaa. Ma aha marka inay sharti u tahay bannaanada in loo soo baxo ama jamac weyn in la helo, yacni markaa uma sharti aha. Xataa in jamac lagu tukadaa uma sharti aha, qofkaa tukan karaa. Guriga hadduu keligii degan yahay ama aanu cidila joogin, keligii buu gurigiisa ku tukan karaa, way ansaxaysaa. Looma shartiyo jamaaca, looma shartiyo. Lama mid aha jumcada. Jumcada jamaaca u sharti ah, laakiin salaadda ciidda jamaaca uma sharti aha. Yacni waxa weeye marka la tukanayo sida loo tukanaya waxay noqonaysa in waxa weeye ragcadda koowaad 7 goor in la takbiirto, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, oo aan takbiiratulixraam ku jirin sida muctamadka ah oo ka dheeraada. Markaa dabadeed baa faatixada la akhrinayaa iyo suurad kale oo lagu daro, yacni tii u fududaata. Hadduu sabbixisma rabbika alaclaa ku darana oo uu akhriyana waa sida sunnada ee fiicanba. Ragcadda labaad wuxuu takbiiranayaa 5 goor buu takbiiranayaa, oo takbiiratulintiqaal dheeraad ka ah calaa qowl, sida muctamadkaa marka lagu socdo. Culamada qaar labadaba waxay ku darayaan toddobada iyo shantay ku darayaan, labada takbiir ee markaa midna intiqaalka tahay, midna takbiiratu ixraamka lagu xidhanaya tahay. Marka ragcadda dambena waa 5 takbiiro ayaa 5 goor baa la odhanaya Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar la odhanaya. Bacda dalik baa faatixadii la akhrinayaa, si jahriya loo akhrinaya si arki jirteen. Suurad kalena in lagu daro ayaa markaa fiican. Haddii suuratulghaashiya ruuxu uu garanaayo uu ku darana waa sida fadliga badan, haddii kalena suurad kale ku daraya, yacni tii u fududaata ayuu ku daraya. Sida kale waxay ula mid tahay salaadaha labada ragcadood ay la mid tahay, sidaas yada ah ayuu ula imanaya. Khudbad baa jiri jirtay ka dambaysa salaadda ciidda oo la khudbadeeyo oo khudbataan ah, sida markaa jamaahiirta culammadu qabaan. Marka wakhtiga noocan oo kale ah ruuxu markaa khudbaddii ma la imanaya.
Jawaabtu waxay tahay hadduu keligii yahay khudbad lama imanayo, waayo naftiisa uma khudbadaynayo. Hadduu jamac markaa gurigiisa ku tukanayana, bacdu almucaasiriin waxay yidhaahdeen khudbaddii waa la imanayaa, laakiin saxaabadii qaarkood oo laga soo wariyey guryaha inay ku tukadeen waqtiyada qaarkood ama salaadu dhaaftay ama cudurdaar keensaday, yacni lagama soo naqlin inay khudbad gurigoodii ku khudbadeeyeen, lagama soo rarin. Saas aawadeed yacni kifaaya weeye haddii markaa sidaa lagu tukado. Marka horena khudbaddu sharti ma aha, waa sunne. Khudbadda ciiddu marka horena sharti ma ahee, waa mid markaa sunna ah markaa weeyi. Marka isdhexgalkii waa in la ilaaliyaa, waa in markaa laga taxadiraa, waa in la kala fogaadaa, waa in taxadirka markaa lala yimaadaa. Xanuunkani waa dhib badan yahay, aad iyo aad waa in loo taxadiraa, ilaahayna waa in la baryaa, qurbaadka iyo khayraadkana waa in lala yimaadaa. Wakhtiga marka waxa ciidda, taqabal allahu mina wa minkum waa la isku tahniyadayn karaa, saxaabadana waa ka soo aroortay, arrinkaasna dhibi kuma sugna. Kelmaddaa yar baan markaa odhanaya, su'aala kuma talagelin. Waxa weeye kelmaddaas inaan markaa si yara adkeeyo unbaa muraadkaygu ahaa. Marka Ilaahay khayrka hayna waafajiyo, balaayooyinka dhacayana hayna gees mariyo. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka waatubu ilayk.